Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo weli socdaalka nabadda ku marayo qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu maantay kulan qada sharaf ah la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ogaas Xasan, Ogaas Yaasiin, Ogaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo soo qaban qaabiyey qada sharaftani, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso.
Kusoo ku dhawow badda baddeeda. Markaan Xamar joogno, anugu Xamar baa iskuulka ku dhigtay. Horta waxaa idin sheegaya, Xamar baa iskuulka ku dhigtay. Xamar markaan joognay, xagga badda, xagga beriga u tukan jirnay. Hadda waxa u tukanaysaan xagga badda. Baddii waa soo wareegtay. Khaliij baan waxaan nahay, jasiirad baan nahay. Baddii waa soo wareegtay. Ku soo dhowaada badda baddeeda, ku soo dhowaada dhulkii uduga, ardu buur. Buur waa maxay? Uduga, dhulka uduga weeye. Labadan buurood ya, midna waxaa la yidhahdaa Calmadow, midna waxaa la yidhaahdaa Calmiskaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne, waxaa Boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl. Dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxaa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican, raba inuu shaqeeyo, haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay way kaa rajaynayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kaga mahad celiyey kulankani soo dhoweynta ahaa. Dhanka kalena, mar wax laga weydiiyey maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Hindiya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin oo maanta noo sameeyey qadasharaftan, iyo dadweynaha reer Boosaaso sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta badan oo diiran oo ay ku jirto wadannimada, Soomaalinimada, midnimada, ee dowlad jeceelka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Oo qaar ka mid ah aan ka soo saarnay xabsiyadii oo hoteellaha degan oo sugaya qayb kale in lagu soo daro si aan ugu kireenno diyaaraddii keeni lahayd Soomaaliya keeni lahayd. Marka hawshaas taas waa ku guulaysan insha Allah. Magaaladan waxaa muuqata ugu dambeyn oo cad, magaaladu waxay kobocdaa marka ay ka tagto qabiil iyada naftigeeda.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.